Sheekh xilkaas ka dhigiyo. Xasan Sheekh ma rabno, ma rabno. Waa ilmihii oo qaadan biya, ilmihii wax kale looma dhina, ilmihii oo gada rabyaa, wax kale looma.
Weligay maarag madaxweyne la qabsaday oo ka hoose maarag.
Hadda hanaga haro, hadda Ilaahay yaqaan hanaga haro.
60 jir
Biyaal halkan sidaa u jeedaan banaabaxyaal caraysan oo hooyooyin u badan ayaa soo gaaray. Waa halka uu degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed waa mirinaya. Soo dhawow, bal maxaa ka cabanaysaa?
Maxaan ka cabanaa? Dhiikaraan qabaa, lix caruuraha laygu furay, riyaalaan ku rarta ma haayo, 9 saaxiibinimo baalaa lay geliye.
Xaggee lagaa
Saakin waa soo waaba lay caburiyaba.
Waaya, soo dhawow maama, maxaa ka cabanaysaa?
Buula maxay? Lama boosaan kulaa waa layga dushay. Meelan ku haydhaan ku hergalaan la'ahay, wax ii gargaarayana ma arag.
Buula maxaa degneed?
Ahay, ummadda Nabi Maxmed hayga soo gaarto. Cawadii bacaan hugdhaa, maalintina Cali Garoobaan oo hergala. Saaka aadaan iyo magaa laygu tumay, meel muslin jooga aadaana siri.
Sidee halkaa ku soo gaaray?
Waxaan ku leehay Xasan daw xaasid iyo xaasid lama ihin. Guryaha Xamarna waa naga wada dunshay. Godna noqodaa inuu ku godoomaa agaaw godow noo qoday. Ahay, godow noo qoday.
Maxaa baaqa jeedinaysaa?
Waxaan ku jeedinaa in lagu gubtay oo lagu gamaaray oo roob dadkii ku laayay oo guryihii ka dunshay oo marastaan meel cad soo dhigay oo Buula Maaxaay isu burburiyey oo u yidhi 12,000 keena, haddaadna keeni karina ka guura.
12,000?
Hahay, oo doolar intaan ka keenayna cambuuladan lana waa kala haadna. Dayniila duulaa degay, Gubadlay duulaa degay, gobolaa bac ku hoosayda, meelba mugay u guurna.
Maxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud leedahay?
Yaa?
Maxaa u baaqaysaa
Madaxweyne ka hoose maarag, sana 60 baan ku jiraa, weligayba maarag.
Madaxweyne?
Ka hoose weligay maarag. Madaxweyne la qabsaday oo ka hoose maarag, 60 jiraana ah, weligay waxay barakaca ma arkin. Buushka sheexi maa, guri ka sheexi maa, gacal ka sheexi maa, gobolka sheexi maa. Ninkaas waa burburiye, hanana ka soo gaaro.
Maam, soo dhawow, bal xaggee lagaa barakiciyey adiga? Maxaase xilligan kuleelkaa ku soo bixiyey?
Cabdicasiis Koonistaas korkeeda oo guryaa ii dhisnaay korkiisa, bisbartiiba korkeeda aa layga barakiciye. 11 saaca cagaf lay geliye, ilmihii baa layga xabadeeye, bannaan cidlaan taagannahay, gurigii dhunsay, alaabtii dhunsay, cid dugeeraan fadhiya. Oda gabartayda qabo indhoola waa wadaa, gabartayda oo iska tacbaana waa wadaa. Waa rafaadna, wiilash waa iga kala haadeen, waa layga xabadeeye. Dhibaato adduunyaa i haysato, ijaar bixi ma karo, waxaan guri ku ijaarta ma hayso.
Ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqaa haddau islaan yaa hanaga haro, hadda Ilaahay yaqaan hanaga haro, hanaga haro. Duulka qayroon Allaha noo keeno. Aniga hebel.
Qorax kuleelkan masaakiinta guryaha waa laga dudunshay. Xasan Sheekh unugdhanana taasinka ku ah, ma fahantay? Askarti wayna dilaysaa, meel kasta waa nagu linqaabayaa. Hadda waa soo mari weyne waddadan, waa soo mari weyne, askaraan celinayso. Intaa u socotay waa banaanbix laana iskaali goonis. Dadka waa lagu dilayaa, waa lagu leynayaa, waa dadkiisa oo soo diray Xasan Sheekh.
Xaggee lagaa barakiciyey?
Aniga waxaa laga barakiciyey dhinaca Shibis. Shibisaa laga barakiciyey. Gurigeyga waa qaatay, sharciga uu leeyahay. Xasan Sheekh waa mooryaan, waa cadaalad muslimka oo dhibiyey. Waxaa laga qaado Xasan Sheekh, xilkaas ka wareejiyo, ha iska qaado xilka Xasan Sheekh, ma rabno.
Banaabaxyadan banaabaxyo siyaasadeed waa leeyahay, maxaa ka jiro?
Wax kama siyaasad oo Xasan Sheekh xilkaas ka dhigiyo. Xasan Sheekh ma rabno, ma rabno. Waa ilmihii oo qaadan biya, ilmihii wax kale looma dhina, ilmihii oo gada rabyaa, wax kale looma dhin. Guriga waa naga qaatay, dharkii waa ku dudushay, habeenkii oo soo dheelmada, habeenkii oo soo dheelmada.
Maxaa ugu baaqaysaa madaxweynaha?
Madaxweyne waxaa ugu baaqayaa, si dhaqsi ugu baaqayaa, masaakiinta dhulkooda inuu u celsho aa ugu baaqaya. Ilaahayna ka cabsayo, xilkana iska wareejiyo, bidaara xilkaas ka wareejiyo. Halaasaan dhihi lahaa.